Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo halkan aan idinku soo tabin doono haddii Eebe idmo. Ra-iisul wasaaraha Canada oo khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, bal haddaba maxaa ay ka wada hadleen labada madax? Dagaalo xoogan oo ka soconayo deegaanka Shewa ee dhulka Oromada. Saraakiil Maraykan ah oo mar kale ku dhawaaqay in ay geli doonaan dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo gaaray furimaha hore ee dagaalka. Hogaamiyaha TPLF oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan qabsashada magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Afhayeenka TPLF oo ku jeesjeesay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaalka ka socdo deegaanka Canfarta oo sii cuslaaday. Taliska dhexe ee uu hogaamiyo Abiy Axmed oo saaka dagaal culus bilaabay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu sheegay amaba uu khadka telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay amaba uu kala hadlay in arrimaha dalka Itoobiya hadda ka taagan ee colaadda in xal waaro laga gaaro. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka codsaday ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya in dagaalka ka holacaya dalkiisa uu xal uu ka gaaro, islamarkaasina uu tanaasul isaga xaggiisa uu sameeyo. Inta badan wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay cadaadis ay ku hayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyaga oo doonayo in xukunka uu ka tago. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa mudaharaad ka socday dalka Canada, Mareykanka iyo qeybo kamid a wadamada reer Yurub, kuwaasi oo jaaliyadaha Itoobiya ee ku dhaqan ay ka mudaharaadayeen, islamarkaasina ay ka andacoonayeen amaba ay ku dhib qabeen dhibaatooyinka ay sameynayaan wadamada reer galbeedka ee ah faragelinta ay ku hayaan dalka Itoobiya. Hadalkan ayaa imaanayo iyada oo ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya cadaadis baan uu kala kulmayo beesha caalamka. Dagaalo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan deegaanka Shiwa ee dhulka Oromada. Maalmihii u dambeeyey ayaa halkaasi waxaa isku fara saaray ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa OLA. Ciidamadani ayaa dhowrkii beri u dambeeyey dagaal xoogan halkaasi ku qabtay, iyada oo maanta laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la dheehanayay diyaaradaha dagaalka oo halkaasi ka howlgalayo, islamarkaasina kuwa OLA na iskaga difaacayeen lidka diyaaradaha. Dadka deegaanka ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatada kasoo gaartay dagaalka, iyaga oo sheegay in 70 qof ugu yaraan maanta keliya ay ku dhinteen dagaalkaasi. Inta badan dagaalka usoo wareegay dhulka Oromada ayaa dhowrkii beri u dambeeyey dhibaato weyn ku haya dadka shacabka, kuwaasi oo inta badan ahaa dad xoolo dhaqato iyo dad beeraley ah. Dad iska danyar ayay u badnaayeen, haddana waxa ay la kulmayaan macluul aan la mahadinin. Mareykanka ayaa waxaa mar kale ay ku dhawaaqeen waa saraakiishooda ku sugan dalka Jabuuti inay geli doonaan dalka Itoobiya haddii xaaladda sida hadda ay tahay wax laga bedeli waayo. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada Mareykanka ee ku sugan Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in dadkooda amaba shacabkooda ku sugan dalka Itoobiya ee safaaradda ku sugan iyo dadka kale ee jooga gudaha dalka Itoobiya ee wato dhalashada Mareykanka inay badbaadin doonaan, isla markaasina ay iyaga faragelin ay ku sameyn doonaan dagaalka ka socda dalka Itoobiya, iyaga oo doonayo inay badbaadsadaan shacabkooda. Arrintani ayaa waxa ay daba socotaa iyada oo Mareykanka dhowr mar oo hore uu ku dhawaaqay in uu gacan uu geli doono gudaha dalka Itoobiya waa haddii loo baahdo gargaar looga baahdo. Mareykanka ayaa waxa uu saldhig weyn uu ku leeyahay dalka Jabuuti, kaasi oo u sahlayo in uu si dhaqso leh amaba si durba leh uu u galo dalka Itoobiya, uuna ka fuliyo qorshayaashiisa uu doonayo halkaasi inuu ka fuliyo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, isaga oo la arkayay isaga oo qaba dariiska ciidanka iyo weliba isaga oo qoriga dhashiikaha dhegta haysto, islamarkaasina ku damaashaadayo furimaha hore ee dagaalka. Balse arrimahani ayaa inta badan dadka falanqeeya siyaasadda waxa ay ku sheegeen in arrinta uu sameeyey ra-isul wasaare Abiy Axmed ee maanta ay dhibaato weyn isaga naftiisa ay u keeni karto.
Iyada oo la og yahay in tan la mide uu sameeyey, iyadoo arrintan oo kale uu sameeyey madaxweynihii dalka Jaad, balse furinta hore ee dagaalka lagu toogtay. Dhibaata ayay u keeni kartaa Abiy Axmed haddii furinta hore ee dagaalka uu kusii sugnaado. Balse Abiy Axmed ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan xisbiga Barwaaqo inay kasoo qayb galaan dagaalka, islamarkaasina ay imaadaan furimaha hore ee dagaalka. Hogaamiyaha TPLF oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan inay qabsadaan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Debretsion Gebremichael, madaxweynaha Tigraya, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay in olojoodadooda ay tahay xasiloonida iyo kala dambeynta iyo amniga dalka Itoobiya, balse iyagu ay ka go-an tahay ilaa iyo inta ay ka takhalusayaan taliska Abiy Axmed in dagaalka aysan joojin doonin. Hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu mowqifkii horey u qaateen ay ku taagan yihiin, kaasi oo ah in kala dambeynta dalka Itoobiya in lasoo celiyo. Dhanka kale waxaa isagana ka hadlay amaba hadlay afhayeenka TPLF Getachew Reda, isaga oo hadalkii kasoo yeeray Abiy Axmed ee ahaa in xisbiga Barwaaqo ee tagaan jiidda hore ee dagaalka uu yahay wax aan micno badan aan keenaynin. Waxa uu sheegay in iyagu dagaalka ay galaan, islamarkaasina aysan ugu baaqin shacabka inay dagaalka ay galaan, balse si wada jir ah dagaalka ay uga qayb qaataan. Laakiinse hadalka kasoo yeeray Abiy Axmed ayaa waxa uu noqonayaa mid iska riwaayad iyo qosol ah, waayo wax micno ah ma keenayso in furinta hore ee dagaalka uu tago isaga iyo xisbiga Barwaaqo iyagoo wax qoriya aan qaadanaynin amaba dagaalka aan gelinin. Inta badan TPLF ayaa waxaa lagu sheegaa in dagaalka uu ka go-an yahay, si wada jirna ay u galaan. Dagaal xooggan ayaa weli waxa uu ka soconayaa deegaanka Canfarta oo dhowrkii beri u dambeeyey, weliba aan dhahnay 3 isbuuc hadda halkaasi kasii ololaya. Dagaalka ayaa inta badan waxa uu u dhexeeyaa ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka Axmaarada iyo weliba kuwa OLA iyo TDF. Dagaalka ayaa ilaa iyo hadda waxaa weerar ka wado ciidamada TDF ta iyo kuwa OLA, iyaga oo kuwa militariga iyo ciidanka deegaankana halkaasi iska caabin ay ku hayaan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa ciidamo aada u fara badan ay geysay goobahaasi, iyaga oo doonayo inay isdifaacaan. Ciidamadani ayaa inta badan maalinba maalinka ka dambeeyo waxa ay helayaan gurmad aada u badan, kuwaasi oo sii kaalinayo ciidankii halkaasi ku sugnaa. Balse dagaalka ka socdo halkaasi ayay inta badan guulo kala sheegtaan labada dhinac, balse ilaahay hadda guulaha lama dhihi karo waxaa halkaasi ka jira ee waa halaag, waayo dagaalka halkaasi ka socdo ilaahay hadda laguma kala bixin. Taliska dhexe ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa saaka aroornimadii waxa ay bilaabeen dagaal, kaasi oo ay ku qaadeen ciidamada TDF ta iyo kuwa OLA ee weerarka soo qaaday. Iyaga oo saaka weerarka qaaday ayaa waxaa la sheegay in guulo hordhaca ay ka gaareen dagaalka, inkasta oo dagaalku uu bilow uu yahay welina uu socdo. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliya dibadda naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xigo ku kulmaatay ay baydmo, nabadgelyo.